Ma jir garoon dunida ku yaala uusan Ronaldo taariikh ku lahayn, laakiin xalay waxa uu mar kaleeta qaray in taariikhda kaliya aysan ahayn wax la akhriyo, balse ay tahay wax la qoro goor walba oo fursad jirto. Portugal iyo Spain waa laba dal oo diris ah, balse garoonka marka la galo wax xiriir ah kama dhexeeyo. Waa dagaal sharaf, xirfad iyo weliba maskax ku dheehan. Ciyaartu waxay ahayd mid xoog iyo xeelad leh, mid ay labada xul u dagaalamayeen si sharaf leh, laakiin marka uu Ronaldo garoonka ku jiro, ciyaarta ma sii ahaanaysa mid caadi ah. Isaga waa 40 jir, laakiinse ciyaartiisu ma ahayn sida qof waayeel oo kaleenta, muusan u ordeedin sida dhalinyarada oo kaleenta. Wuxuu ciyaaraya sida nin waaye araga oo qalbigiisa ciyaarta la jaan qaadaya. Wuxuu ahaa mid u muuqda mid aan waxba ka dhiman sidii uu ahaa sanadkii 2008-dii. Goolkii uu dhaliyay, siduu ciyaarta u bedelay, waxay ahayd cashir uu ku leeyahay ciyaaryahan kasta oo dunida jooga: waqtiyada adag waxaad ugu bixi kartaa adiga oo aaminsan naftaada. Ronaldo xalay uma ciyaarin kaliya Portugal, wuxuu u ciyaaray magaca caruurnimadiisii, jiridiisii, tababaradiisii iyo kun jeer oo la sheegay inuu sii dhammaanayo misena uu sii duqoobayo. Ronaldo xalay waxa uu mar kaleenta yidhi: "Waxaan ahay Ronaldo, ma dhammaan weli, waan joogaa." Kaasi waa Cristiano Ronaldo, ninka ugu goolasha badan taariikhda xulka Portugal, ninka guulihiisa ugu weyn keenay iyada oo dad badan ay sugayaan in uu sii dumo. Haddii aad rabto tusaale geesinimo, dadaal iyo weliba kalsooni, Ronaldo ayaa kuu taagan. Xalay ciyaar ma aysan dhicin oo keliya, xalay haliyey ayaa mar kaleentana xasuusiyey sababta loo jecel yahay kubadda cagta.